Su-aalahayga waa badan yihiin, laakiin waa soo koobaa maadaama waqtiga uu idlaaday. Su-aal ka mid a xoghaya Aweysaa ka jawaabay, inkastoo wasiirka usoo ka jawaabin oo xoogaa yaro dul maray. Su-aasheeda koowaad waxa waaye, madaxda marka ay yimaadaan xukunka, ma jiraan miyaa mabaadii iyo wax ay aaminsan yihiin oo ay doonayaan ama inay wax ku daraan ama ay wax ka bedelaan? Inta badan waxaan aragnaa madaxda marka ay xukunka bannaanka ka tagaan, maxaa la yidhaha, inuu xoogaa miirka usoo laabto oo ay cadaaladda iyo wixii la halmaala ay ka hadlaan. Su-aasheeda koowaad waa su-aashaas. Su-aasha labaad waxa waaye, waxaa la yidhaha good decision from experience. Go-aanka wanaagsan wuxuu ka yimaadaa khibradda. Wasiirka xukuumadda Xasan Sheikh uu ka mid ahay 17 ilaa 15, haddana waxa waaye waa siyaasi. Wasiir, cilmi baari, sorry. Wasiir, maxaa siyaasiga Soomaaliga ah oo uga baran la'yahay wixii shalay oo soo maray? Hadda waxaa sheegtay September 17, maxaa la yidhaha, in wax laga barta, haddana wixii aysan waxba tarin. Maxaa taas u shaqey la'dahay? Su-aasheeda saddexaad waa soo kooba, raalli ahaada. Su-aasheeda saddexaad waxa waaye, hadda waxaa loo madalsan yahay loona fadhiyaa heshiis. Heshiiskaasi heshiis noocee ah ku tali lahayd, wasiir? Waa ka bax, raalli ahaada. Asalaamu calaykum.
Wasiirka waan salaama. Laba su-aal aan wataa. Doorasho noocee ah hadda oo xukuumadda, sorry, doorasho noocee hadda la qaban karaa maadaama xukuumadda waqtigeed oo dhammaadka yahay? Tan kale, maxaa sababay in la waayo sharci doorasho qaran oo laga heshiiyo? Aada mahadsantiin.
Maadaama waqtigana kulaalayo, wasiirka waxaan rabaa, maadaama dadkan ay soo sheegeen qof walba, wasiir, ma laga yaabo qoladan hadda iyaga naftigooda cilmi baaris inaad ku samayso, qolada macnaha yani cagsiga opposite-ka ah, ayaga nafteed ma laga oo waxaan ka wadaa waa qolada hadda oo macnaha ay diidan in dowladda inay xoogaa farqaha haysta, ma laga yaaba ayaga naftigooda inay cilmi baaris u baahan yihiin? Labo, waxaan rabaa dhammaan saaxiibada madaxweynaha shalay ayagaa noo keenay madaxweynaha, todayna ayagaa shaar kaga dhegan. Marka ma laga yaabaa xeerada inay intay iimaanka isgeliyaan, intay iimaanka bismillah bismillahi rahmaan raxiim intay yiraahdaan, meel fariistaan, intay yiraahdaan, ileen fiiri waxa hadda lasoo yabyabay lugtaa lagu dhufanaa, xoogaha waxaa waaye wax culus inay tahay aan yacni aan u malaynaynaa. Yacni ma laga yaabaa intay xoogaa dib intay isku noqdaan, shuureeyaan, ay yiraahdeen bahashan hore aan u dhaqaajino nimiyo, waxaa waaye wax eber ah, waxaa ka fiican wax hadda ay dowladda soo yabyabtay oo soo bilowday inaan xoogaha support aan samayn. Ma laga yaabaa inay saas dib iskugu noqdaan? Waayahay, tan ugu dambaysa aan rabaa, wasiir, waxaan rabaa ninkaasa iga qaatee, haddii wax la diiday idinku iyaga maxay wax bedel haayaan?
Magacaygu waa Xudayfa Bashiir Dolal. Waxaan ka socdaa Kuliyadda Qaanuunka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira guddi doorashooyin oo ka shaqeynaya doorashooyinka. Su-aalahan isweydiinaya waxaa waaye, guddigaas sharcigay ku dhisan yihiin marka koowaad? Guddigaas shuruudaha lagu soo magacaabay maxay yihiin? Qaladaadka ay geystaan guddigaasna yaa loo raacayaa oona loo tixraacayaa? Midda kale aan ku darsanaya waxaa waa nin siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa maqli jirnay Qur-aanka waxaa lagu sheegay Juuj wa Majuuj markii soo baxa, intii haddii soo baxa haddii insha Allah dhihi lahayn way soo bixi lahayn. Siyaasaddan isdaba taagan ilaa waqti isdaba taagan, waxaa leeyahay siyaasiyiinta haddii insha Allah dhihi lahayn wax bay ka bedeli lahayn qodobo soo socda. Marka nin waa aad amaasantii, waxaan rajaynaynaa bar siyaasiyiinta ay dhahaan insha Allah si waxaan dalka wax loogu bedelaa insha Allah.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciime Axmed Maxamed, kana tirsan ardayda Jaamacadda Muqdisho dhigata. Mudan wasiir, aad aa u mahadsan tahay. Su-aasheeda waxay ku saabsan tahay trust and institutions. Sidee loo dhisi karaa kalsoonida hay-adaha doorashada, electoral institutionska, ayagoo ay jiraan saameyn qabiil iyo dhaqaale iyo mid faragelin siyaasadeedba? Maxaa practical steps ah oo la qaadi karaa si ay u dhacdo doorasho oo qof iyo cod oo xor ah oo sharciyeysan?
Waa maxadsan tahay, mudan wasiir. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Waxaad ka dhawaajisay doorashada horta mid dadban iyo mid toos ahba haddaysan cadaalad jirin, yani inaysan faa'iido lahayn. Marka maadaama saas ay tahay, waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano faa'iidada ay u leedahay dalka iyo dadka iyo diinta haddii cadaalad loo helo doorasho toos ah. Waa maxsan tahay.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Wasiir hore waa salaama iyo dhammaan tiimka dhalinyarta iyo tiimka qabtay dooda Focus Institute. Aniga hadalkayga wuxuu u badnaan doonaa talabixin oo soo jeedinaan qabaa oo ah su-aal ma qabo. Inta badan waa dhegeysanayay, dhegeystaan ahaa. Intii la weydiin kara dhalinyarta weydiisay wasiirka. Ani waxaan qabaa dowladnimada Soomaaliya meelay ka dhaqaaqi laada waxaa kamid ah nominationka, kamid ah magacaabista, meelaha aan ka fadhiisanay kamid. Tusaale, maanta haddaan madaxweyne noqda, aniga layma keenayo qof karaan le, layma keenayo. Waxaa laga keenaa ninkaan saaxiibkay ah oo oday qabiil wato, kaaba qabiil leh oo mataqaana karti aan lahayn. Marka wasiir, see looga saari karaa dowladnimada Soomaaliyeed nominationka iyo magacaabistaas oo dhibta nagu hayso? Ani adduunyada waxa nacay waxaa waaye reer hebel iyo reer hebel. Waa doodo badan meesha ka jirna, waa dhegeysanayay. Saaxiibkii Aweys oo mataqaana xisbigiisa xataa faanana ujeeda, anaga JSP aane doorashada soo dhow aan leeyahay. Marka doorashooyinka mogtaa waxay doorashooyinka hadda dhacayna aad u fiicnaayeen, sababtoo ah dowladnimada Soomaaliya maalinba in baa lagu daraayay, addition waayadana maalin waxbaa lagu daraayay. Marka waxaa fiican dhalinyartu inay taageeraan isbeddelka. 4 sano walbana inaan qoomameyno ma fiicno oo dhahno kan joogan hala tuuro. Dhalinyaraan nahay. Aniga waxaan qabaa positive thinking aan qabaa oo mataqaanaa dowladnimo hala taageero, madaxweyne hala taageero, cid walba hala taageero, wixii saxa lagu taageero, wixii qaladna hala iska dhaafo. Aad waa mahadsan.
Dhibaatada ugu weyn oo haysto waxay tahay qofku wuxuu ku imaanaa asoo keligiisa oo ah xukunka imaanaa. Cali Aamine Jaamac Faarax qof la yidhaahdo oo inta meel fadhiistay iyo musharaxaan ahay, koox isku soo dubaritay, xoogaa lacag soo aruursaday ayuu ku imaanaa. Marka macnaha mabda de waa dareemi kartaa, macnaha wax laga hadla waa qof, macnaha de qofna mabda ma aha, macnaa dad isu tegay ayaa mabda isla qaato. Marka ilaa aan u guureyno macnaha jameecooyin ama xisbiye ama macnaha ururo oo mabaadi ku midoobay intaan u guureyno, de waa adag tahay. Qofka waxuu iska aaminsanaan karaa, maanaa keligii shaksi markuu yahay waa iska aaminsanaan karaa, laakiin dee mabda la wada wadaaga ma aha. Taas meeshaasaan ka gudbaa. Wax ma ka baranay wixii dhacay? Dabcan waa ka baranay, aan wax badanaana ka baranay. Maanta waxaan maraynaa kulligiin waxaa markhaati ka tihiin, meel dheerba haddaan u doonin, maanaa 10 sano ka hor Xamar siday ahayd, 5 sano ka hor Xamar siday ahayd, maanta Xamar siday tahay, macnaha inay kala duwan tahay soo ma qireno? Then macnaha dee dowladnimana waa saas. Macnaha ciddii tiraa waxba ma dhicin, waxba lama baran, dee waa macnaha qof wax diidan waaye. Laakiinse oo dabcan macnaha waxna waa laga gaabiyey oo waa jiraan, laakiin macnaha waxbaa laga bartay dhinacii ahaataba. Doorasho noocee suurtagal ah? Waa hadaayta midaan ka hadlaynay, macnaha sida fiican iyo macnaha iyo waxa waaqaca laba arrinay kala tahay. Macnaha sida fiican macnaha waddankan in uu macnaha uu dastuurkiisa dhammaysto, sida fiican waa waddankan inuu multi party system uu yahay, sida fiican this and that, waa waxaas oo dhan waa maanta waa la tirin karaa. Laakiin de wixii ma muhiim ma aha. Waxa muhiim waxaa waay maxaa maanta shaqaynayo oo lagu heshiin karaa, then taasaa waxay noqonaysaa doorasho. Laakiinse sidii hadaayta aan sheegayna, jud wamaa jud inaan noqono, been intaan isu sheegin aan dhahno doorashada Ilaahu marna dhaaf, markii ay tan dhammaatana haddana 4 sano kale kadib aan lagu ballamine, maanaa waxyaabaha oo contentious issues kale isku hayo inaan iska xalino. Cilmi baaris ma lagu sameeyey arrinta oo ah macnaha oppositionka? Hadda waxaa oppositionka aan ku xamanaynaba waa inay rabaan ama ay ka fikirayaan doorasho dadban. Waxa aan hadda soo bandhignayn macnaha waxay tahay inta ay leedahay doorashada dadban. Macnaha marka cilmi baarista ma aha inaan aniga dhaho hebel oo mucaarad ka tirsan saasuu macnaha uu qabaa ama heblaayo oo ka tirsan macnaha xukuumadda saasay qabtaa, muhiimadda maaha. Laakiin modelkaan ka hadlaynay, modelka oo macnaha meesha hadda yaallo ugu weyn waa macnaha qolo dhehayso macnaha doorasho dadbanaan rabnaa iyo qolo dhehayso doorasho dadbanaan rabnaa, taasaan fiirinayna. So marka meeshaas ay soo gelaysaa arrinta ah iimaanka ma isgeliyaan. Waa su-aal fiican waaye. Marka taas waxaan umalaynaa Doctor Xuseen iyo kooxdaas aan u dhaafaa sida Qur-aan loo saari lahayo oo bal in iimaanka Ilaaha geliyo oo macnaha arrintaas. Oppositionka macnaha mowqif ma aaminsan yihin? Ayaga mid ay ku midaysan yihiin, macnaha in waktigan haray ayna doorasho qof iyo cod macnaha xilliga xilli waqtiyeedka ka haray xukuumadda inaan doorasho qof iyo cod lagu qaban karin ayay aaminsan yihiin, taasay ku midaysan yihiin. Maxaa kaloo suuragala? Waxay leeyihin waa aan ka wada hadalno xukuumadda, aan ka wada hadalno. So ayaga macnaha taas ay aaminsan yihiin.
Guddiga doorashada hadaatii aan sheegay 2024 bishii November ayaa sharci lagu sameeyey oo baarlamaanku ansixiyey oo madaxweynaha uu saxay, kaasay ku salaysan yihiin macnaha asaga iyo xisbiyada iyo waxaas oo dhan meeshaasay ay ka imaadeen. Midda kale oo ah macnaha trust ma lagu samayn karaa institutionskan? Dabcan hadda Maraykanka markaa dhegeysto, Maraykanka hadda wuxuu sanadkan u dabaaldegaya 2025-tii, wuxuu u dabaaldegayay sanad guuradii 250aad. Haddana markaa hadda idaacadaha dhegeysto oo Donald Trump iyo warkiisa aad dhegeysto, waxaa is leedahay America ma lagu kala tegi rabaa, soo ma? Macnaha dee dowladnimadaaba saas ah. Macnaha mar walba dowladdu waxaa waaye waxbaa dhiman, waxbaa qabya, waxbaa laysku haystaa, dadaa isriixayo, macnaha waxbaa gaabis ka jiro. Macnaha adduunka ma jirto dowlad la leeyahay maasha Allah, macnaha meeshii ugu fiicneedaan joognaa. Kuwa hadda xataa la xamanaa, Norway, Sweden, Finland, Denmark, oo la yiraahdo macnaha good governance ah ka xogan, marka ayaga idaacadooda aad dhegeysto, localkooda markaa dhegeystid, journaalkooda markaa dhegeystid, macnaha dadka waxay sheeganayaan, macnaha waxaa is leedahay bismillahi rahmaan raxiim, waxay ahayn kuwan, laakiin kuwa kale ka fiican yihiin. Macnaha marna ma arkaysid bani aadam meeluu dhahay macnaha waa ku qanacnay, bes finish, meeshaana dowladnimada ugu dambeyso ma jirto. Macnaha arrinta ah doorashada ah hal qof hal cod waa midda oo su-aasha kale ku xigta oo ah macnaha keeni karto in qabiilka laga maarmo, sababto haddaa og tahay in tolka ku sugaayo xil walba oo cycleka uu soo dhawaaday uu tolku ku dhaha maxaa noo qabatay, yaa meel noo geysay, meeqaa shaqana siisay, meeqaa lacag na siisay, waxaas ku dhahayo. Haddee constituentigaada waa qabiilka, marka macnaa cidda lagaa raba inaad qanciso waa qabiilka. Marka taasaa marka waxay keenaysaa qofkii inuu adeego qabiilka. Marka hal qof iyo hal cod waxay keeni kartaa, haddii si fiican loo maamulo, in laga maarmo macnaha arrintaas qabiilka laga maarmo. Haddii qabiilka laga maarmona, marka ku tiirsanaanshihii ninka siyaasiga uu ku tiirsanaa suu cod u helo inuu qabiilkiisa u shaqeeyo meesha way ka baxaysaa. Arrinta ah hal mar lagama wada guuri karo waxaa loo yaqaano nin tooxsiga ama nin macnaha suuragal ma hal mar in laga tuuro, laakiin waxaa suuragal ah in la yidhahdo shaqooyinka meritocracy u baahan, macnaha kaba soo qaad agaasimo guud iyo wixii ka hooseeyo, macnaha aan ka dhaafno macnaha arrin qabiil aan ka dhaafno oo aan ka dhigno macnaha dad oo shaqo oo kartir aan ka dhigno. Ilaa hal mar suuragal maa waddanka dhan inuu guuro oo dee ma marka bal waxa oo political appointeeska ah ama macnaha siyaasadda lagu soo magacaaba si kale ha ku imaadaan oo ayaga macnaha inta aan ka gaarin marxalad ka duwan sidooda ha iska ahaadaan, laakiinse wixii agaasimo guud iyo wixii ka hooseeyo ha noqdo tartan furan oo xalaal ah ha noqdo. Then markaas kadib stagekaas intaasaan kusoo koobi lahaa.